Sida uu guddoomiye ku-xigeenku idiin sheegay, golahu waa golo cusub, annaguna waxaanu egbannahay ganacsiga dalka. Marka waxa maanta iskugu imanay wuxuu ahaa marka horeysa isxogwarsi iyo isbarasho. Wixii ay na weydiiyeenna waan uga jawaabnay, waanan moogtahay run ahaantii si fiican bay noogu dhacday. Waana moogtahay kii u horreeyey, mana kala maarmo baarlamanka iyo dowladda inteeda kale. Moogtahay fulintu had iyo jeer waxay u abuuran yihiin check and balance, in wixii khaldameenna la toosiyo, wixii saxanna moogtahay dee laysku raaco. Markaa si fiican baan moogta u wada hadalnay, si fiican baan u wada sheekaysanay. Iyaguna way cusub yihiin, annaguna waxa weeyaan dee waajib bay nagu tahay in moogtahay aan waxay baahi ay u baahdaan ee la xidhiidha dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga iyo umuuraha inaan ka siina wixii xog warran ahee loo baahday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aasha doonaan ku weydiiya waxa weeye, maciishadii dalku isbeddel baa ku yimi muddooyinkan ugu dambeeyey, warar badan baa laga qoraya ku saabsan kor u kac. Muddo 4 sano ku dhowna wasiir baad ka ahayd wasaaradda. Marka laga yimaado liisanada iyo ruqsadaha ay wasaaraddu bixiso bulshada dalka ee aad mas'uulka ka tihiin, maxaa kale ee wasaaradda ganacsiga u qaban?
Waxaan ku yidhi
Guddigii kalaan tegaya intaas sidee ay ku filaato?
Horta ka jawaab waa su'aal.
Aniga nafaati su-aashaas ka jawaabay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen aad leedahay, dibad baa ka keenay, ma beeran. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaabo badan ka warhaynin. Containerskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay maraya. Marka sidaa ay dhacdo, dee badeecaddu way qaaliyooba. Ninka badeecadda keenay iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baa abshtada marar ay sida marka badeecaddu aada u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno annakoo suuqa waan ku jirraade, laysa kolma daba joognaa, suuqana waan ku jirnaa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo sirteen ka yar. Saasay u dhacday. Kontaynada cilkaa baray dad baa leh, arrimo bolotigiisa caalamka jira. Kontaynada reer galbeed baa leh, innaguna Chinaan xaggeeda waa lagu qaaleeyey. Waa inaan waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecadda bixinaya.
Mudane, hadalkaagan miyaan u ekayn mid aad ku difaacaysato ganacsatadii dalka, maadaama danyartu aada uga cabanayso badeecadahan qaaliga?
Adeer, waxaan ku yidhi badeecadaha dibaddaa laga keenay baan waxma difaacaya. Waxa weeye ninka ganacsadihii inuu waxyeeluu rabaa, waxa macaashka ugu yar buu hadda helaa baan ku yidhi, ma difaacaye. Laakiinse waxaan ku yidhi intiina baalka wada qaatay, kamarada wada qaatay, wax beera oo soo saara haddii aad rabtiin qiimuhu inuu jabo xoola. Bay bay.
والله حركات والله عدت.